West England waxaa ka bilaabanaysa ciyaar adaga udhexeysa kooxaha Liverpool iyo Arsenal goordhow, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay raadinayso inay kusoo badiso garoonka Anfield markii ugu horeysay 13 ciyaar oo ay halkaasi ku ciyaareen, taasoo la micnaha dhinaca kale inay 13 sano oo ay booqdeen ciyaaraha England Premier League aysan ku badin garoonka Anfield. Ekitike, ciyaartooyga cusub ee weerarka ee kooxda Liverpool, ayaa mar kale kusoo bilaaba weerarka, iyadoo Arsenal ciyaartan uu bilaabanaysa iyadoo ka maqan yihiin Odegaard iyo Bukayo Saka oo xanuuno ku baxay ciyaartii ugu dambeysay. Dhinaca kale, ciyaar goordhow kusoo dhamaatay Amex Stadium ee udhexeysa Brighton iyo Manchester City. City ayaa laga badiyay tiro ka badan tirada jeer ee laga adkaaday United ka xilli ciyaareedkan oo ah laba jeer. Tottenham iyo Brighton, iyadoo United-ka ay keliya hal jeer laga badiyey, waxaan loo arkaa inay tahay kooxda ugu liidata ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Habeen wanaagsan, waxaan ahay Cabdiraxiin Kismaayo ay la jooga. Sidoo kale waxaa isku dayi doonaa inaan aragno Najiib Fadi oo Gaalkacyo jooga oo ciyaaraha aada ula socda, iyo Deeq Aria oo markaasi jooga Baaqi oo Faransiiska ah. Kismaayo, soo dhawow. Arsenal, Liverpool, ani waxaa u arkaa inay yihiin labada kooxood ee ugu cadcad ee horyaalka u tartamaya. City dhibaatadooda waa aragnay. Chelsea waxaa waaye laguma tashan karo, mar shanay dhiibay, mar ayada afar loo dhiiba, inkastoo mar bareja galaysa ha. Marka ciyaaraha labada kooxoodna waxay badiyaan labadii ciyaarood ee horyaalka lagu furay, 6 point ee wadataa. Saalaxna waa joogaa.
Horta labada ciyaarood ee labada kooxood ee Arsenal iyo Liverpool, saddexda kulan ee horyaalka la ciyaaraya ilaa haatan waa labada kooxood is dhihi karo awoodda ugu weyn haystaan, inkastoo Chelsea oo hadda 7 dhibcood u gudubtay marka laga reebo midkood ayaa 9 dhibcood tegi kara, inkastoo haddii barbaro galaanna ay noqon karto in ay min 7 dhibcood Chelsea la wadaagaan. Liverpool markaa fiirisid labadoodii ciyaarooda hore, shabaqooda min labadii kulanba laba laba jeera la gaaray. Kii Newcastle ay 3-2-da, sidoo kale kulankii bilowga ahaa Bournemouth oo 4-2-da isagana. Marka koox afar jeer shabaqeeda la gaaro waaye. Waxaa maleysaa Liverpool xilli ciyaareedka ina la bilaabanayso isbedelkii ciyaartooyda ku dhacay kooxda in ay la qabsanayso, halka Arsenal ayna inkastoo isbedelo ciyaartoy oo ku dhacday kulankii United-ka oo natiijo ay heshay ciyaarteeda, inkastoo aysan fiicnin sida analysyada ay sheegayeen, haddana kulankii kale oo ay si fiican u adkaadeen oo shanta gool ku adkaadeen. Marka lix gool iyo lix dhibic shabaqooda oon la gaarin ayay moral ku joogaan garoonka Anfield oo ah garoomada ay ku dhiban tahay Arsenal inay guul ku gaarto. Waxaa umaleynayaa 13 jeer oo 13 sano ah raade in ay Anfield guul ku keeni la Marka ciyaar adag waayo.
Ciyaaraha England, Premier League.
Arsenal marna taariikhdaas inay jibisay u baahan tahay, marna hadda ugu yaraan labada kulan rikoorka wanaagsan ay ku bilowdeen oo shabaqooda nadiifku u yahay, lix gool inay dhaliyeen, lix dhibcood inay haystaan. Waxaa is dhihi karaa Arsenal way ka rajo wanaagsan tahay marka loo eego bandhiga Liverpool, inkastoo dhibcaha ay wadaagaan, haddana 90-ka daqiiqa waxay noqon doontaa Anfield lagu ciyaaraya weji cusub oo xilli ciyaareedka labada kooxood awoodahooda ay ku bilaaban karaan aan ku arki karno.
Absolutely, 47 koob in ka badan ayay Liverpool ku guuleysteen intooda dhan, 31 koob guud ahaan oo koobabka waaweyn ay Arsenal ku guuleysteen. Last season oo suuqa kala wareegaya ciyaartoyda caawa xilliga dambe oo Muqdisho soo xirmayeen, labadan kooxood waxa ay geliyeen Arsenal oo kale 247 milyan oo ay gelisay iyo $253 milyan ay suuqa gelisay. Arsenal waxay suuqa geli, Liverpool waxay suuqa gelisay $291 milyan.
Ka dhigan tahay
Ekitike two goals, Gyökeres two goals, waa labada nin ay soo gateen labadan kooxood. Waxaa loo arkay saameyn fiican ay kuleeyihiin last, inkastoo Liverpool aan la ammaan habka ay u ciyaareyso, tusaale ahaan
Haddana dee ma bandhig xuma kooxda, natiijo dhibca way haysataa, way ciyaartay. Kooxdan waxay u samaysan tahay dee ugu yaraan bandhigooda ha liito ama waa qaab difaacoodkooda kale hadda afar jeer shabaqood ha la gaaro, laakiin lix dhibcood labada ciyaarood natiijo laga rabo way haysataa.
Absolutely. Markaan ka hadlayno ciyaarta difaac ahaan, Bournemouth oo kale, ciyaartii Liverpool si fiican looma amaanin, gurigeeda lagu ciyaaray, laba goola laga dhaliyey. Ciyaartii xigtay Newcastle oo one man down ah ayay sidoo kale uga badiyeen sidaan ogeyn.
Shaqo waxay qaban kartaa koox inay guuleysato looga baahnaa.
Arsenal inkastoo aysan la kulmin dhibaato badan sida ay Newcastle iyo Bournemouth la isugu xijin, Arsenal siday la ciyaartay Leeds United iyo United-ka ay la ciyaareen 1-0, United-ka away ahaa, yes, si fiican laguma amaan habka ay u ciyaareen, laakiin 3 point. Next game Leeds says si fiican, shan gool wax fiican waaye, Gyökeres waa dhaliy. Marka isbarbardhigaas markaan eegno, labada kooxoodba waxay yihiin inay Arsenal soo dhalisay oo toddoba gool ay dhalisay Liverpool, waxaana laga dhaliyey tiro markaasi Ha, afar jeer shabaqooda.
afar jeer shabaqooda. Saddex dhibic, saddex gool oo haystaan iyo lix dhibcood, halka Arsenal lix dhibic iyo lix gool ee u tahay.
Ha, marka Raya si fiican u haystaa oo goolka.
Horta waxaa culeys ahaa in ninkan cusub ay u keensadeen in weerarkooda ama goolalintooda oo xal in uu helo. Ciyaartii koowaad oo Man United marka laga soo tago waxay u ahayd wax weyn in kulankiisa labaad goolal u dhaliyo, bandhigiisa uu fiicnaa.
Xitaa waxaa umaleysaa kulankan labaad kooxda dhan shan gool maadaama ay dhalisay.
Kafee macawi.
Aad mahadsantahay.
Thank you. Waxaa cabi kartaa xaalad.
Arsenal waxay ku dhibaneed nin goosha u dhaliyay inay hesho. Marka hal ciyaar, ciyaarta koowaad oo Arsenal laga bandhig fiicnaa United-ka, laakiin kulanka labaad inuu laba gool shabaqa gaaray oo waraan ismuujiyey. Arsenal inay u baahan tahay inay si kale kooxda inay kulankeeda labaad shan gool dhaliso, kii koowaad oo hal iyo waxba oo xitaa bandhig ahaan Arsenal ciyaaraheeda aan naqaynaysan ahayn. Marka wax weyn ay u tahay Iteke. Isna dhankan kale labada nin oo farqiga labada dhinac noqon karta inay shabaqaha soo gaareen kulamadii hore, waxay ka dhigaysaa in ciyaartan weyn koox walba shabaqeeda la gaari doono.
Big news dhinaca Liverpool markaan eegna shaxdeeda, waxaa shaxda marka lasoo saaro kale Szoboszlai ayaa ku jira oo right back ciyaaraya maanta.
Aad iyo aad.
Waxa cajiib waaye macalinkan, mararka qaar waxaas leedahay muxuu ciyaaraya, Gomez fadhiya oo booskaas ciyaari kara inuu adeegsaday ahayd.
Waa mararka qaar macallin wuxuu macallin ku yahay waxaadan ka filayn inuu sameeyo, taas waa hala yaabin markaas.
Konate, Van Dijk si joogta ay u ciyaarayaan, inkastoo Konate xoogaa maalmahan aysan u fadhin leenka sixista sida uu inuu ciyaartooyda bursan karo, saameyntaas uma fadhido. Van Dijk qudhiisa xitaa goolkii barbardhacay Newcastle lama amaanin, waxaa loo arkaa inuu yahay ciyaartooyda
Bilow inay tahay magu cudurdaari karnaa horyaalka.
Yes, ciyaartooyda waxaa loo arkaa inay loo Van Dijk oo bilow dooniga halka kusoo dhacay yaqaanay, laakiin kubaddan bise ay u ciyaareen. Carvajal oo soo laabtay ciyaartii waa maqnaay oo Bournemouth, ciyaartii Newcastle waa dhaliyay gool oo dhexda ku jira isna. Wirtz ayaa ku jira, ma aqaan sababta macalinka garoonkan uga hayo ciyaartooygan. Saameyn fiican ma lahayn, laba ciyaarna uu dhiilay oo ku dhawaad 90 daqiiqadood.
Saxiix cusub maadaama uu yahay macalinka weli kalsooni iyo inuu isbedel sameyn karo. Laba ciyaarna dee wax ma lagu qiimeyn karo.
Absolutely. Cody Gakpo baa lagu soo bilaabo oo long contract la gaaray kooxdan. Ciyaartooyga lagu magacaabay Ekitike, Salaxna way ku jiraan garoonka oo Saalax inkastoo gool ciyaarta ugu dambeysay.
Waxay ka dhigan tahay markaas Liverpool weerarkeeda inuu aad u adag yahay. Wirtz, Gakpo, Maxamed Saalax iyo Ekitike, Atasa saaxiibkiis Alteso.
Absolutely. Marka dhinacaas markaan eegno, Madueke ayaa ku jira booska Saka maanta iyo Chris ayaa booskiisa jooga, halka ciyaartooyga Martinelli oo sidoo kale booskiisa helay.
Inkastoo ay Arsenal xaalad xun ku jirto, nambaro fiican ay ka dhaawacan yihiin, haddana waxaan arki karnaa Anfield inay joogaan, saxiix cusub ay haystaan, in Arteta uu isbedel sameyn karo, inkastoo maqnaanshaha Martinelli iyo Saka oo safka hore ku jiray aan arki karna dhib sida uu dhibaato karo.
Laakiin marka Arsenal marka maadaama haysto afar difaac oo fiican, Gabriel ayaa ku jira, Saliba ku jira, ciyaartooyga lagu magacaabo Timber iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Calafiori ayaa ku jira.
Energy u baahan tahay.
Yes, afartaas markay garoon ku jiraan Arsenal waxaa waaye wax koox waxaa waaye oo saameynteeda leh oo fiican, sababtoo ah clean sheet ay wataan, laba ciyaarood gool lagama dhalin. Waana fiican yihiin.
Arsenal waa iskugu toosan tahay. Wax caqabad oo labadii kulan hore ah.
Dhibaatooyin badan ayaa dhexda ku jira, inkastoo Liverpool Mac Allister waa dhinaca Arsenal oo kale, Liverpool oo kale Carvajal, Mac Allister, Wirtz iyo ciyaartooyga Cody Gakpo, Salah iyo Ekitike oo dhalin karaa ku jira. Zubimendi yes, Moreno yes, Rice yes ayaa ku jira saddexda. Marka saddexda dhexe ee Liverpool iyo saddexda dhexe Arsenal, ani waxaa aaminsanahay saddexda dhexe ee Liverpool inay xoogaa energy badan yihiin. Rice aa ku jira.
Laakiin 90-ka daqiiqa markay bilaabato, shaqada ciddi la wareegtaa markaas noqon karta kooxda maamuleysa garoonka. Haddii shaksi shaksi u qiimeena, way ka duwanaan kartaa markay kubadda la baasto shaqada ay qaban karaan marka garoonka la galo. Inkastoo labada dhinacba isbedella waa ka jiraan, laakiin Arsenal kulankii labaad sida u ciyaareen, goolashay dhalinayeen, isbedel ka muhiimsan kulankoodii kuwa sida u sameeyeen ayaa haddana caawa la arki karaa. Inkastoo ani is dhihi karo maqnaashiyaha raggan oo Saka ugu yaran xitaa uu ka maqan yahay, iyadoo horyaalka bilow uu yahay, kulanka saddexaad la joogo, 45-kan daqiiqa waxaa ku qiimeyn karnaa Arsenal koox tartamaysa, natiijo u baahan, in safkeedii koowaad rag kamida joogtada ah ay waayeen, socon karta. Raggan cusub ee kooxda yimidna sababta loo soo gato waxay Arsenal iska bandhig fiican laakiin bilaa natiijo iska ahayd amaba aan wax qaadaynin. Marka haddii haddoo kale caawo kale Anfield lagu soo adkaado, goolal ay u dhaliyaan, ragga maqan aan la tabin, ragna hadda joogo Zubimendi kamid yahay, bandhig fiican ay sameeyeen, Gyökeres goolal laga helo, shaqada marka Arsenal isbedel gashay oo ah Arsenal waxyaabaha oo Arsenal ha akin jira waxaa kamid ah in safkeeda koowaad markay weyso Arsenal dib u dhaca ku dhici jira. Marka iyadoo bilowga hadda maadaama xidigaha la waayay, sida ku socon karaan, marka waa isbedel Arsenal ay gashay aan ku arki karno.
Laakiin isbedel dhinac kale ma la dhihi karo, sababtoo ah Saka hadduu xilli hore kaa dhaawacmay, Odegaard xilli hore kaa dhaawacmay.
Haddii Kooxda haddii oo isbedelada ay guuleysanayaan, kooxda ay socoto sug Arsenal Isbedelka wuxuu ku fiican yahay hadda bilowga hadduu ka dhaawacmo kale oo kooxda ay socoto, isbedel waayo, sababtoo ah maqnaanshihiisa in la socdo isbedela. Laakiin ayadoo horyaal dhammaad yahay hadduu kaa dhaawacmo ana bedelkiisa la heenin, waxaa ka fiican amaba kaaga natiijo fiican bilowga haddii aa weyse bedelkiisa la helo la socdo kooxdana, taasaa faa'iido u ah.
Thank you, thank you, Smart. Arrinta ugu cajaabsan aan kuu sheegaa, marka laga hadlayo xaaladda dhinaca Liverpool, Salah, Van Dijk ma ka dhaawacmay? Salah iyo Van Dijk Liverpool ma ka dhaawacmeen?
Way joogaan wali.
Yes, ma joog, waa joogaan. Waana nimanka mainka.
Laakiin horyaalku bilow ah haddii ay dhaawacmaan oo kooxda socoto, isbedel waa.
No, no, no. No, isbedel maahan, waaba dhibaato.
Dhibaatada waxay noqonaya, okay, ani ada meesha lasu fahmi lana, marka dhibaatada waxay noqonaya markii oo loo darsado oo kale boosaskooda aan la buuxinaynin, kooxda ay guul dareysanayso ama
Waaba loo darsadaba, caadi. Kismaayo kooxda lead soo ma lahan?
Shabelle leadka way leedahay, laakiin leadka wax uma xirnaan karaan mar walba.
Waa u xirnaan karaan.
Wax uma xirnaan karaan.
Waxayna ku fahansiiyey maamul marka Saka iyo Odegaard iyo Raya iyo Gabriel iyo Saliba waxaa loo arkay inay yihiin dadka ugu muhiimsan iyo Arsenal Rice ciyaartooyga lagu magacaabo.
Muhiimsan ee kooxda safkeeda hore,
Liverpool waxaa ku jira Van Dijk, Alisson Becker, Mohamed Salah.
Aad iyo aad. Alisson.
Last season Liverpool, Arsenal waxay weysay Odegaard iyo Saka.
Aad iyo aad.
Ah, Liverpoolna waxay u joogeen ciyaartooyda si joogta ay u ciyaarayeen.
Si joogto ay ciyaarayeen.
Marka haddii Arsenal maanta sign samaysay oo saxiix keentay, Odegaard oo kale ma helayaan, Saka oo kalena ma helayaan. Tusaale Tusaale ahaan Liverpool Liverpool Salah oo kale uma fadhiyo.
Natiijada waa kaa qaldan tahay. Kaa qaldan tahay. Waa kaa qaldan tahay.
Liverpool Salah oo kale uma fadhiyo, Van Dijk oo kale uma fadhiyo, Alisson Becker oo kale uma fadhiyo. Waxaan loo arkaa haddii kooxda saddexdaa nin ay dhiilaan 38 ciyaarood oo horyaalka ay si consecutive u ciyaaraan inay yihiin champion.
Si fiican.
Tusaale kale Arsenal saas oo kale. Fiiri, Arsenal
Laakiin hadda meel wax lagu go'aamin Fiiri, farqiga noo dhexeeya.
Arsenal dhibco badan horyaalka ma wado. Yes, Madueke 50 million, yes, Madueke 50 million super sign waa signing good.
Meel kale ku geena. Meel kale ku geena kaa.
Madueke, yes. Ciyaartooyga lagu magacaabo Moreno, yes. Kai Havertz dhaawacmay.
Meel kale ku geena. Farqiga hadda oo kale sanadka hadda inay Arsenal xidigihii ka baxay, Liverpoolna ay joogeen, farqiga ani adi meel kala duwanahay. Ani horyaalku bilow ah haddii xidigahaas la waayo, ragga cusbaa ee saf kaloo jooga ee shaqo sii wadaan, wax ka wada macnaha dee kooxda aysan u dhutinin, markaas isbedela dhacayo ah haddii raggaa maqan yihiin. Laakiin Arsenal cilada heles waxay ahayd ayadoo meesha laga rabay ama waqtiga u dambeysay oo horyaal in lagu guuleysto ama koobka waqtigiisii dhibcihii loo badnaa raggan la waayo, waa loo darsanaya. Laakiin bilowgan haddii la waayo kooxda socoto ma loo darsan karo.
Waa loo darsanaa.
Ah.
Waa loo darsanaa.
Ma loo darsanayo.
Because Saka kale ma joogo.
Yuusan joogin, laakiin bedelkiisa joogo garoonka bedelkiisa ku jira caawa.
Odegaard kale ma haystaan.
They can do.
Kuwii hore bedelkooda ahaayeen.
They can do it.
Kuwii hore bedelkooda ahaayeen.
They can do it. They can do it. Fiiri.
Kuwii hore bedelkooda ahaayeen.
Fiiri, ayadoo horyaalka socdo oo ninkan safka koowaad muhiim ka yahay, haddii la waayo waa loo darsan karaa. Laakiin ani doodeeda waxay tahay haddii horyaalku bilow ah la waayey oo raggan cusub iyo ragga kaloo booskooda gale ee shaqada wadaan, kooxda way socota, berri markay imaadaan meeshooda ka wadi karaan. Laakiin hadda ayagoo muhiim ah haddii horyaalka bilowga la waayey ee kooxda socon weysa, waxay ka dhiganta Arsenal raggan la-aantood ma socon karto. Laakiin bilow waa la joogaa, waa inaa wax u dorosnaa inay bilow tahay.
Arsenal ayaa booska labaad ku jirta dhinaca kala sareynta England Premier League, halka Liverpool ay booska afraad kaga jirta dhinaca kala sareynta England Premier League ayaa iswajahaya caawa, iyadoo labada kooxoodba ay badiyaan laba ciyaarood ee ugu dambeysay ciyaarta. Zero draw, zero lose weeyaan labada ciyaar, iyadoo toddoba gool ay dhalisay kooxda Liverpool. Arsenalna waxa ay dhalisay lix gool, 3.5, 3.50 ay average goalskooda uu ahaa, halka 300 uu ahaa kooxda lagu magacaabo Arsenal. 200 ayaa ah sidoo kale inay average goalska Liverpool weeyaan laga dhaliyay, halka sidoo kale 0.00 ay tahay average goalka kooxda Arsenal laga dhaliyay, taasoo la micnaha in wax gool ah laga dhalin. Arsenal ciyaartii ugu dambeysay oo ay Liverpool ka badisana waxa ay ahayd 3 gool iyo gool, iyadoo shantii ciyaarood ee ugu dambeysay ay labadan kooxoodba ay barbadhac ay galeen, ha lagu ciyaaro Anfield, ha lagu ciyaaro Emirates.
Emirates.
Marka taasoo ku tusinaysa awoodda kooxda Arsenal markay la ciyaarayso Liverpool, waana saameyn fiican oo ay ku leedahay. Markaan ciyaartan caawa inay Arsenal ku ciyaarayso Anfield, waxaa qabaa inay ku badi karto ugu yaraan shan gool.
Iska baxa.
Ani fikradeed ma igu cararaysaa?
Logiga ku shaqeyna waqti maana.
Absolutely. Ani waxaa tusaale soo qaadanaa ciyaarihii ugu dambeeyay Arsenal Liverpool la ciyaartay. Ciyaartii ugu dambeysay Premier League Liverpool ay ciyaartay, Liverpool soo u furan yahay difaacooda, Arsenal difaacooda soo u xiran yahay, plus goolahayaha.
Shan gool Arsenal.
Ha, sidaan goosha u ciyaaraya markaan ugu yaraan shan xataa ka xishoodo afar waa Arsenal way ku badinaysaa.
Waxaa rabti sheeg, laakiin waa la kala badanaa, laakiin shan gool ma la iska dhalinaya.
Maxaa kaa qornaa markaadin?
Ciyaartan waa ka aamus.
Waa inaa saadaasha ka dhiibato waa. Maxaa is leedahay?
Caawa ciyaartan 1-1 waa.
1-1 yaa ku badinayo?
Waxaa badanaysa Shooble kooxdiisa.
1-1 waa Breje. 8 minute kadib ayay ciyaarta ka bilaabanaysaa Anfield Road. Waa isku soo laaban doonaa, saaxiib, nabadgeli.